Waa xumaan, waa isugu tag, waa qabiil cad waxaa la igu samaynayaa. Nin qaawana biyo iskama dhowro. Idaacadda hadda waxaanu yimi oo miidiyaha u yimi in la wada ceeboobo, waxa jirana la ogaado. Marag iyo markhaanti bayna leedahay, meel walba ayaa joogay bay leedahay. Garina Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa oo erge labaad usoo dirsanayaa madaxweynihii Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Caa'ilo dhowna la'aa nimanka i dulminaya, xoolahayga haysta. Waxaan doonayaa lacagtaydu waxay shaqayn lahayd, lacagtaydii oo ahayd $35,000, $5,000 dacwad igaga baxday. Waxaa intaa iisii dheer, sharcigaygii baa waxaa la geliyey waxa la yihahda lock. Waxaa la igu yahay, haddaa hadasho waxaan kaa tarxiilaynaa waddanka Zambia. Magacaygu waa Bashiir Salaad Barre. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Nugaal. Beel ahaan waxaan ahay nin Cismaan Maxamuuda, reer Garowe ah, ee gobolka Nugaal Garowe ku dhashay. Waxaana muddo ku maqnaa waddanka Zambiya. Waxaan ka ahaa waddanka dadka ka xamaasha oo darawal baan ka ahaa muddo 16 sano ah. Arrin aada u adag baa i qabsatay oo ay haysataa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, "Cimraan baa i dhacayna waa ceeb, colla laba qarsado." Adeerow, baabuur baan ku lahaa meesha. Baabuurkii baan adigu muddo ku shaqeeyey. Nin baa waxaana dhex maray lacag. Baabuurkii baan gaday, nin baan waxaan ku yeeshay lacag dhowr iyo toban kun oo transporter ah. Maadaama lacagtii aan muddo ku lahaa, maalin dambeta wuxuu yidhi, "Gaari baan gadayaa, lacagtii ay igu lahayd si aad u heshid waxaad iga gadaa, waxaad isiisaa lacag kaasha." Waxaan gentleman agreement baan wada galay. $20,000 lacaga waddo iga qaatay. Lacagta markaas ninkaas iga qabaa waa $35,000. Ninkaasi beesha guud aan wadaagnaa waa Cismaan Maxamuud, familkiisu waa Bah Yaquub. Haddii aan ninkii lacagtii $20,000 iga qaatay, wuxuu qabaa naag kongalaysa oo Waddani ah. Wuu i werwareejiyey. Xaaladayadu waxay gaadhay dee inaanu ama dilo ama dhib weyne kala gaadho ama uu i dilo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan familigiisii oo waddanka Afrikadan aygaga badan aan u dacwoodo. Dib waxaan ugu noqday Zambia, Ndola magaalada la yihahdo oo Copperbelt. Waxaan ugu tegey Cismaan Maxamuud badan baan arkay. Waxaan ku nabay ninkaan iga qabta. Waxaan u dacwooday adeerkiis nin ah oo la yidhaahdo Cali Faarax Yare. Wuxuu la dhashay Siciid Faarax Yaraha BBC da London ka shaqayn jiray. Ninkaas oo meesha oday ka ah oo Cismaan Maxamuudka golayaasha uga hadla, da ahaana ninka Cismaan Maxamuud ugu weyn ah, familka wiilka i dhacayna ah, ayaan u ergooday. Waxaan ku yidhi, "Adeerow Caliyow," hadda ka hor baariyo Cali waxaan dhexe madhe xiniif yar. Marka waxaan ku yidhi, "Caliyow adeer, dagaalkii labadeenna ahaa, Bashiir wey ninka kusoo wacayaa." Intaan telefoon ka wacay, "Adeerow, labadeenna wixii inoo dhexeeyey gaar inoo dhig. Wiilashii aad wiilka adeerka u ahayd baan dacwo ka ahay. Adeerow, i erge qaad." Weliba markhaantiyaal baan la joogay hadda Zambiya jooga. Wuxuu yidhi, "Ku erge qaadi maayo, hana ii imaan, hana isu kenkeen, hana isoo wacan." Telefoonkii baan damiyey. Dabadeed hadallo kale isagoo meel kale igale baa la ii sheegay. Haddee ninkuna markay wax ka maqan yihiin guluf colaadeed baa ku jira. Inaan la diriraan damcay. Aduu niman baa iga celiyey oo waxay odaga hala dagaalamin. Isagii baa dowladda u tegey, wuxuu soo kaxaystay niman Fly Square la yihahdo oo dowladda ka mid ah, booliiska ka mid ah. Nimankii baa nabara igu dhuftay, i xiray. Waxaan xirnaa 12 maalmood. Dabadeed haddii la berberiyey oo laiga soo daayey, aniga Lusakaan dan ka lahaa, meel safaarada hawl iga socotay, caasimadda Lusaka, Zambia. Lusakaan tegey Nofembar 5teedii ilaa 10keedii meelahaas inay ahayd baan umalaynayaa. Waxaa bartii ku ogaaday inuu imaanayo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, oo ninka odayga ay xirayana uu abti madaxweynaha u yahay, wiilkay dhacay iyo madaxweynuhuna ilmo abtiyo ilmo eeda yihiin. Madaxweynihii baan u ergooday. Waxaan ku ninka noocaasa noocaasa baan ahay, reer Nugaaleed baan ahay, Cismaan Maxamuud baan. Adeerow, iyo erge qaad madaxweyne, adoo madaxweynihii Puntland ah, adoo siyaasiga Cismaan Maxamuud ah. Aduu madaxweynihii si fiican buu ii qaabilay. Habeen dambe ii imow buu igu yidhi. Habeenkii labaad baan madaxweynihii u yimi Sira tiri, isagoo dad qaabilaya. Xildhibaano badan baa la joogay aan ka garanayo, Dhaashane, xildhibaan Dhaashane. In adeerow, hadday intaasi madaxweynihii habeenkii dambe ila ballamay.
Madaxweynuhu meel ku jira screen la dhala ah baa ii yeeray. Wuxuu u yeeray nin la yidhahdo Daahir Kilwe oo madaxweynaha family hoose yihiin, company transporter ahna ku haysta Zambia oo Kilwe Transporter la yidhahdo. Daahir buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Arrintaa waa arrin foolxun, ninka in la xira ma ahayn, madaxweynihii baa sidaa leh, waa in aad ninkii tuuggaa xidhaan bay ahayd, ninkan waxa weeye lacagtiisii inaad siisaan bay ahayd. Hadda waxaad samaysaa, Daahirow, lacagta qaybna aniga igu soo qar, qaybna adaan kuu xil saaray. Arrintaana mar dambe foolxumada dayaanan maqlin." Madaxweynuhu intaasuu karaankiisii yidhi, ilamana xubayn aniga. Markaas waxaan ku haray Daahir Kilwe oo kambaniga Kilwe Transporter ownerka ah. Waxaan meeshii Lusaaka ku maqnaa howlo anugu aan lahaa personal i ah baan waxaan ku maqnaa adigu ilaa 25 maalmood. Haddaan Indola ku soo noqday oo gobolkii labaad imi oo kambanigii Daahir uu ownerka ka ahaa xeradiisii aan imi ama gaarashkiisii Daahir aan ugu imi. Daahir ima qaabilina, bannaanku igula hadlay. Wuxuuna igu yidhi: "Niyow, baabuurta ninkii tuugga ahaa baabuuru leeyahay xeradeeda dhex yaalle, baabuurka orod xiro." Waxaan ku yidhi: "Daahiro, baabuur haddaan xiranayo adigu inay tilmaamto maaha, madaxweynihii ninkii iga reebay ba ahayd, ee maanigaa khaldan mise arrintan ku riyooday? Ninkii madaxweynaha iga reebay adiga maaha miya?" "Maya, madaxweynuhu de anigu waa igu ka reebay, laakiin arrintii waxba ka qaban kari waaye," waxa noocaas igu yidhi. Warna adeero, hay dulmiyin, awalba odaygaasina i dulmiyey oo wiilka famila ah, idinkuna ay isku famil tihiin, nin ganacsadaa baa tahay, meel walba ayaa joogay bay leedahay, arrinteedu meel dheer bay tegaysaa. In adeerow, dulmiga iga daa, haddaadan arrintii igu inkirayso madaxweynihii hadda wac. "Maya, ma wacaya," buu yidhi. Arrintii haddaan sidii kaga tegey, aan biliyo xoogaa kale ka maqnaa, sanadkii markuu dhashay 2023 shanteedii ayaan baabuurku xiro ilahaa oo kambanigiisa ku qoran baan waxaan ka dacweeyey maxkamadda High Courtka Zambia, Indola. Waa waxa marag iyo markhaanti leh. Baabuurkii haddaan dacweeyey, isagana uu ku qoran yahay, isaguna madaxweynuhu markii hore iga reebayoo haddana inkiray, baabuurku uu ku qornaana uu leeyahay ninkii tuuggaa, isagana uu ku qoran yahay. Automatical markuu arkay baabuurkii inaan xiray, wuxuu beddelay dukumentigii baabuurka, wuxuu ku qoray gabar Cumar Xamuuda oo ninka i dhacay wiilay isku famil yihiin uu qabo oo la yihahdo Gaagaale ayuu ku qoray gaariga Xaliima Transport Company la yihahdo. Arrintii waan qaadan waayey, way ila xumaatay, wax aan sameeyaan garan waayey. Ehel ila joogaa meesha ama beesha aan ka dhashay keligay baa Zambiya ka jooga, qof wala caawiya ma leh. Nimanka ganacsatada ay dulmiyo Cismaan Axmed cid iga celaysa ma leh. Intaa waxaa iisii dheerayd, lacagtaydu waxay maqan tahay 4 sano. Waxa iga dhacay ina hebel, annagaa noolaanayna, adigu ha noolaan, xoolaha waddanka noo jooga, adigu xoolahaagii baan haysanaynaa. Arrintaa aad bay ila adkaatay. Isku soo duuduubo, lacagtaydu afartaa sano ay maqneed bishii waxay shaqayn lahayd $3,000. Waa xumaan, waa isugu tag, waa qabiil cad waxaa la igu samaynayaa. Nin qaawana biyo iskama dhowro. Idaacadda hadda waxaanu imi oo miidiyaha u imi in la wada ceeboobo, waxa jirana la ogaado. Marag iyo markhaanti bayna leedahay, meel walba ayaa joogay bay leedahay, garina Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa oo erge labaad usoo dirsanayaa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, caa'ilo dhowna la'ah nimankaas i dulminaya, xoolahayga haysta. Waxaan doonayaa lacagtaydu waxay shaqayn lahayd, lacagtaydii oo ahayd $35,000, $5,000 dacwad igaga baxday. Waxaa intaa iisii dheer, sharcigaygii baa waxaa la geliyey waxa la yihahda lock. Waxaa la igu yahay haddaa hadasho waxaan kaa tarxiilaynaa waddanka Zambiya. Hadda waxaan magangeliyo siyaasadeed ku joogaa waddanka la yihahdo Congo, Lubumbashi, DRC. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu dacwoodo waxgaradka Cismaan Maxamuud iyo ciddii madaxweynuhu u horreyso oo dadkaa famila ah in la iga qabto. Dulmi bay igu hayaan, dokumentigaygii bay haystaan, xoolahaygii bay qabiil u haystaan. Ma garat? Waan ergaan ahay, Ilaahay garanaysa in la iga qabtaan rabaa. Dulmigu Ilaahay ma bannayn. Dad badanoo wax kala yaqaanaa Zambiya degan, laakiin waa laga qarinaya arrintaas. Marka dee wax walba ha caddaadeen, saas darteed ergaan ahay. Baabuurkii lagu qoray gabadha oo uu Kilwa bedelay, Haddana madaxweynuhu Kilwa iga reebay. Kilwe iyo Calina dee waa xiriirna way leeyihiin, waana famil hoose, ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Baabuurkii gabadha lagu qoray oo maxkamadda laga sii daayey, dib baa waxaa loogu soo celiyey ninkii i dhacay oo tuugga ahaa oo ina hebel ahaa oo Kongo deganaa oo qabay gabadha Kongolayska ah oo muwaadinka ah. Ninkii Kongoleys gabadha Kongolayska qabay ee reer hebel ahaa, laakiin markaas laleeyahay ma qaban karno. Baabuurkii baa loo soo kaxeeyey, waxaa loogu keenay waddanka la yihahda Congo. Dib buu ninkii gaariga usii gatay. Waa isugu tag cad, waa qabiil cad, waa adaa keligaa joogo, annagaa kaa badan. Marka arrintaas dadku inayna wada arkaan, wax gabar Dabiic Cismaan Maxamuud leeyahay, dad islaama badan baa jira in madaxweynaha nimankan ehel ah. Arrintaa madaxweynaha baan uga ergooday oo iga ballan qaaday dadkan isagaa famil dhowla ah in layga qabtaan rabaa. Madaxweynuhu Soomaaliya uu sharaxan yahay, ummad Soomaaliyeed buu hortegayaa, kitaab buu horey u maray. Dadkan ha iga qabto, anuu isaga wax igama qabo, sharaf iyo ammaan baan u hayaa. Laakiin dadkan familkiisa ah madaxweynuhu oo sidaan iila dhaqmaya oo dhaqankan ku dhaqmaya oo dulmigaan igu haya oo xoolahaygii iyo xoolahay shaqayn lahaayeenba haysta, in adeerow baan waxaan doonayaa in arrintaasi miidiya tagto, ciddii khaldanna way caddahay la arko. Lacagtaydu waxay shaqayn lahayd lacag waxaa laygu sameeyey loss business, waxaa laygala diriiray hantidaydii, waxaa lala diriiray xooggaygii, waxaa hadda la haystaa sharcigaygii waddanka aan ku joogay oo aanan meelna uga bixi karin. Waxaa laygu goodiyaya, laygu hanjabaya waddankan kaa tarxilaynaa, sharcigaygii baa loo galageliyey. Dee waa isugu tag cad wey, waa dulmi aan cidina qaadan karin. Dadkoo dhan hana ogaadeen, ummad baa Zambiya degan, markhaanti bay leedahay. Lacagtaydu xitaa bil walbaa lacag bay shaqayn lahayd, profitkii iyo loss business baa la igala diriiray. Dee arrimaha ma dhammayn karaayo dhibta ay haysata. Marka waxaan miidiyaha u imi ergaan ahay, Ilaahay garanaysa. Waxaan erge u ahay madaxweynaha, waxaan erge u ahay wixii waxgarad Cismaan Maxamuuda, siyaasi leh, aqoon-yahan leh, jidbixiye leh, cuqaal leh. Waa kaa badannahay, adigu ha noolaan oo adigu qabiil yar baa ka dhalatay, annagaa kaa qabiil badan, kaa qabiil badan oo kaa tiro badan. In laygu caburiyo oo xoolahaygii lagu haysto, in adeerow ma qaadan karo. Ummadduna hana wada aragto, muslimkuna hana wada arkeen, meel walbaana yaa joogay bilada.